48-dii saacii lasoo dhaafay, cutubyo xoog leh oo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo ayaa la sheegay inay weeraro kala duwan kala kulmeen cutubyo kale oo ka tirsan ciidanka difaaca Somaliland, kuwaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen aagga Buqdharkayn. Ciidamo xooggan oo uu hogaaminayo Jenaraal Mahad Cambaashe iyo ciidamo xooggan oo uu hogaaminayo Cabdimadoobe ayaa la sheegay inay isku dhaceen. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey dagaal kooban oo ka dhacay aagga Buqdharkayn, khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray, guulahay gaareen ciidanka difaaca SSC Khaatumo iyo macluumaad kale. Laakiin tabinta warbixinteenna ka hor, waxaan kaa codsanaya, hadday tahay markii kugu horeysay, nagu soo biir oo subscribe dha channelkan si aa u hesho xogaha wararkii ugu dambeeyana. Waxaan kaa codsanayaa, muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, like saar. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeena ugu horeeya. Wararka laga helayo maanta meelo ka mid a gobolka Togdheer ee Buqdharkayn waxay tilmaamayaan in dagaal xoog leh oo guurdhow uu ka dhacay meelo ka mid a aagga Buqdharkayn. Cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo ayaa la sheegay inay weerar culus ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidanka Somaliland. Bishii lasoo dhaafay, Somaliland waxay aada u hubaysay jenaraalka madaxa adag ee lagu magacaabo Mahad Cambaashe, kaasi oo la sheegay in loo diyaariyey inuu la dagaalamo maamulka SSC Khaatumo. Jenaraalku waxaa la sheegay in hub fara badan laga siiyey magaalada Oog, oo ah magaalo muhiima oo ka tirsan gobolka Sool, haddana saldhig u ah maamulka Somaliland. Wararka iyo macluumaadka intaa waxay ku darayaan inay jireen xogo, macluumaad iyo warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in dhowrkii saace lasoo dhaafay ay jireen xataa caddaymo muujinaya in maamulka SSC Khaatumo ay rabaan inay difaac ka galaan meelo ka mid a gobolka Togdheer. Hadda waa layskala tegay Sool, Sanaag. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Somaliland ay la kulmi karto weeraro, laakiin Dhulbahantaha laftirkooda ayaa madaxa la isu gelinayaa. Cabdimadoobe ciidamo xooggan oo uu hogaaminayo ayaa la sheegay inay ka ruqaansadeen meelo ka mid a gobolka Sool, kadibna ay tageen aagga Buqdharkayn ilaa Buuhoodle. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in halkaa uu kala baxay gaadiid iyo dagaalyahano rag ah, kadibna uu u jihaystay xagga uu joogo Mahad Cambaashe. Labada nin ee hadda la rabay in madaxa laisu geliyo, midna uu la jiro SSC Khaatumo, midna uu la jiro Somaliland, waxay ka wada tirsan yihiin beelweynta Dhulbahante. Waxaase jirta oo la yaab leh in Dhulbahantaha laftirkooda madaxa laysu gelinayo. Cabdimadoobe waa uu diiday dhinaca Somaliland inuu ku biiro, Mahad Cambaashena waa uu diiday inuu Dhulbahante isku aamino. Mahad Cambaashe xilligan wuxuu leeyahay beesheeda Dhulbahante ivanba xataa haddaan isku dhiibo, waa ay shirqoolayaan, waa ay sumeynayaan, waana ay dilayaan. Taa intay dhici lahayd, waa inaan meel cidla iska joogaa oo aan Somaliland la qaraabtaa, iyaga ayaan ka nabadgelayahay. Odayaal dhaqameed dhinaca SSC Khaatumo ka socda, juf ahaanna ay hoos wadaagaan Mahad Cambaashe, ayaa 2 toddobaad ka hor loo diray odayga, waxaana lagu yidhi odayaashu waa inay ninka la hadlaan. Mahad Cambaashese wuxuu yidhi beelweynteeda Dhulbahanta ma aha waxaan isku aaminayo. Dagaalka kooban ee ka dhacay aaga Buqdharkayn waxaa la sheegay inuu barbilow u yahay dagaal weyn oo Somaliland ay cilaamisay, kaasi oo la filayo inuu ka qarxi doono meelo fara badan oo ka mid a gobolka Sool. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Somaliland markan ay abbaari karto bartilmaameedyo waaweyn oo ku yaala meelo ka mid a gobolka Sool, gobolka Togdheer, aagga Buqdharkayn, Sanaagna aagga Cerigaabo. Dhammaan dhufiisyadaasi Somaliland waxaa la sheegay inay hadda abbaarayso oo ay doonayso inay si adag u weerarto. Laakiin arrinta ugu weyn ee hadda aan isweydiinayno ayaa ah, sidee ugu suurtogelaysaa ciidanka difaaca SSC Khaatumo inay weerar intaa laga iska difaacaan? Cabdimadoobe waxaa loo xilsaaray inuu la wareego dhammaan ciidamada ku sugan aagga Buqdharkayn, aagga tuulada Yeyle, aagga tuulada Guumeys. Saddexdaas saldhig ayaa loo xil saaray. Ragla kale oo la sheegay inay iyana yihiin libinta waaweyn ee dagaalka Dhulbahanta, iyana waxaa la sheegay in loo xil saaray aagga Gooja Cadde, aagga Laascaanood iyo saldhigyada magaalada Laascaano ku yaala. Marka waxaad moodaa in isku shaandhayn ay jirto oo ka imaanaysa dhinacyada kala duwan. Xogaha iyo wararku waxay intaa ku darayaan dhowrka saacay soo aadanba dagaal in laga cabsi qabo oo wax walba ay dhici karaan. Dhulbahantu xilligan iyagu waxay rabaan inay galaan dagaalkii labaad oo ay doonayaan in ay ku soo ceshadaan magaalooyin ay ka mid tahay Gumays. Gumays waa aan dhahay Oog. Oog marka dabcan waa saldhig weyn, waa Gooja Caddo oo kale, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa yaalla. Somalilandna in meeshaa laga qabsado waxay ka xigtaa inay isdhiibto, siday wararku tilmaamayaan. Jenaraal Mahad Cambaashe xilligan inuu laftirkiisu sameeyo dhaqdhaqaaq walba oo ku aadan inuu iska difaaco duulaan lagu soo qaado waa meel aad u adag oo feejignaan ayaa jirta. 2 toddobaad ka hor ayaan, daawadayaal, idiin sheegay in Somaliland ay hub iyo gaadiid dagaal oo fara badan ku wareejisay jenaraalka la yidhaahdo Mahad Cambaashe.
Hubkaas oo la sheegay in hadda meelo ka mida la geeyeyba aagga Xingalool oo Sanaag ka tirsan. Hubkaas waxaa la sheegay in uu siduu u socdo u tegi doono ciidanka SSC Khaatumo, laguna la dagaalami doono. Hubkii laga keenay Jabuuti, hubkii laga keenay Etoobiya ayaa meelo ka mida la geeyey Buqdharkayn, meelo kamid waxaa la geeyey Sanaag, meel kale midana waxaa la geeyey, sida wararku tilmaamayaan, aagga tuulada Yeele. Waxaa la sheegay hubkaasi inuu noqon doono hubka ugu adag ama farsamada ugu adag ee lagu wajihi doono beelweynta Dhulbahante haddii ay isku dayaan inay weerar soo qaadaan, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo macluumaadkaan helayno. Xubnaha saraakiisha qaarkood oo aan la hadalnay waxay inta hadalkooda ku dareen inay jiraan xoga iyo macluumaad kale oo soo baxaya oo tilmaamaya in beelweynta Warsangeli laftirkooda xataa ay sheegeen inay dhexdhexaad ka noqonayaan colaadaha halkaasi ka abuurmay. Warsangeligu waxaa dhowr jeer lagu amray in aysan cidna la safan oo arrinkan ay isha ka fiirsadaan, laakiin waxaa la sheegay in qaar ka mid a beelweynta Warsangeli ay sheegeen inaysan iyagu xilligan ku milmi doonin dagaalada halkaasi ka socda. Xogaha iyo wararku waxay intaa ku darayaan in beelweynta Dhulbahante laftirkooda ay rabaan in Warsangeliga la soo geliyo dagaalka, haddii ay taa suurtageli weydana in si deg deg ah Warsangeliga ciidamadoodu ay si tartartiib ugu deeqaan kuwa Dhulbahante si dagaalku uu sii ballaarto. Tiro dhowr jeera Warsangeligu wuxuu damcay inuu dagaalka soo galo, laakiin Somaliland ayaa sheegtay inay arrinkan uga digayaan oo magaaladooda Ceergaaba ay nabad ka dhigtaan. Taas ayaana keentay in dhowr jeer Warsangeligu ay dib u gurtaan, islamarkaana aysan odhan dagaalka ayaan ka qayb qaadanaynaa. Waxaan sidoo kale helnay macluumaad iyo warar kale oo sheegaya in 24-tii saacee lasoo dhaafay sidaasoo kale ay jireen warar iyo macluumaad sheegaya in Mahad Cambaashe uu sidoo kale ku amray ciidamadiisa ku sugan meelo ka mid a gobolka Sanaag inay heegan galaan, tan oo loo arkay inay tahay fursaddii ugu dambeysay oo lagu wiiqayo maamulka difaaca SSC Khaatumo, sida ay macluumaadka iyo wararku tilmaamayaan. Odayaasha beelweynta Warsangeli iyo sidoo kale kuwa ka soo jeeda beelweynta Dhulbahante waxay sheegeen inaysan dagaalkan dhexdhexaad ka noqonayn oo ay arrinkaasi marka ugu dambeeyana ay dagaalka soo geli doonaan. Markana ugu dambeyntii haddaan eego dhinacaas iyo Somaliland, waxaa la sheegay in 24-tii saac ee lasoo dhaafay ay tageen saraakiil Etoobiyana, kuwaas oo sida ay wararku tilmaamayaan la sheegay in ay doonayaan inay Somaliland ka taageeraan dhanka warshadaha iyo inay hub soo saarto. 2 toddobaad ka hor ayaan daawadaal idiin sheegay in Somaliland ay qorsheynayso in ay meelo kamida dhulka Somaliland, gaar ahaan inta udhexaysa Berbera iyo Hargeysa, laga hirgeliyo warshad farsameysa hubka iyo rasaasta. Taiwan ayaa arrinkaasi ka caawinaysa. Xogtuna waxay tilmaamaysaa inay wax walba isbedeli karaan 48-da saac ee soo aadan. Saaxiib yaal, wararkan iyo wixii kusoo kordha, haddii Allah awooda low raalli ka noqdo, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysa, nagu soo biro subscribe channelkan si aa u hesho wararka ugu dambeeyana. Muuqaalkan like saar.